Wasiirkii hore wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, oo maanta la hadlay telefishinka Universal, ayaa iska fogeeyey eedo musuq maasuq oo lala xidhiidhiyey intii uu hayay xilka wasiirka inuu ku tagrifalay hantida ummadda. Waxaanu sheegay inaanu wax hantiya oy ummaddu leedahay dhicin, hantidiisiina ay kaga maqan tahay.
Waxaan runtii aan xaqiijinayaa oo aan halkan ka sheegayaa xoolo ummadi leedahay inaan guriga aan dhisanaya aanay ku jirin. Waanan ka hadli doonaa, waanan caddayn doonaa, waanan faahfaahin doonaa. Wax maalinkan maanta ee muxuu ahayey ummadda xoolaheeda oo maanta aan anigu ku takrifalay inaanay jirin ayaan halkan ka caddaynaya. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa barnaamijkan la soo abaabulay ee ninkan iyo nimanka kale ay ka dhex hadlayeen waa arrin maleegan oo la doonayo dowladdan maanta dhisan ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdii hore ee Kulmiye ee maxaa madaxweyne Muuse Axmed Siilaanyo uu madaxweynaha ka ahaa in laysku dhufto ayaad moodaa inay maalinkan maanta barnaamijkani moogtay doonayo, mana dhacayso. Dowladdii horena dowlad Kulmiye abay ahayd, dowladda maanta dhisanana garwadeenka ka yahay Muuse Biixina waa dowlad Kulmiye. Waxaan la maleegayana waxa weeye si laysaga hor keeno shicibkii Madaxweyne Muuse Biixi doortay iyo maalinkan maanta dowladda maanta dhisan, sidii laysugu dhufan lahaa ayaa la xaawilayaa. Wax suurtagelayana maaha. Moogtay ka dhageystay ninkaasi ka hadlayey isagoo aniga iga hadlaya kolley oo moogtay uu leeyahay dadkii dibadda muxuu ahaye tigidhka loo soo gooyey ee dalkan u yimi inay ka xoogsadaan ummadda xoolaheeda inaan noqon doono, iyo uu leeyahay moogtay xoolo ummadeed baa maanta guryaha lagu dhistay, inaan maalinkan maanta waxaan dalkan tacab iga galay iyo maalinkan mataajahadu iga galay iyo xisaabta dalkan igaga jirta si fiican baan rabaa oo qoto dheer uga warramo markaan soo noqdo, inay markaa aniga xisaab ummaddu leedahay igu maqan tahay iyo inaan maalinkan maanta xisaab anigu aan shakhsi ahaan yacni waktigaygii iyo xoolahaygii iyo waktigaygii iyo moogtay shaqadii aan ka hayay Maraykan ka hayay aan u moogtay muxuu ahaa aan sii daayey sidaan ummaddan maalinkan maanta aan ka dhashay aan wax ugu qabto. Si tafatiran baan arrintaa uga warrami doonaa markaan soo noqdo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.